Waddada Via Roma oo ka mid ah waddooyinka ugu mashquulka badan ee magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ka muuqday burbur, ayaa maanta mashruuc lagu dhisayo waxaa furay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariiso, si waddadaasi loo soo celiyo bilicdeeda. Waxaana furitaanka mashruucani goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada gobolka, xogayaha guud ee gobolka, maamulka degmada Xamarweyne iyo qeybaha bulshada rayidka. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg ayaa ka mahadceliyey dhismaha waddadani.
Maanta meesha aan taagannahay waa waddadii weyneed ee Via Roma ahayd ee caanka ahayd. Waddadan Via Roma maanta waxaa waaye dhagax dhigii in sidii ahaan jirta lagu soo celiyo bilicdii magaalada. Waxaan rabnaa inaan halkan ka bilaawno ilaa iyo gobolka Banaadir aan ku tagno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariiso, waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu xoogga saari doono dib u dhiska iyo horumarinta bilicda caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Annaga ka maamul ahaan gobolka Banaadir waxaa naga go'an inaan shacabka u adeegno. Adeegyada muhiimka ahna waxaa ka mid ah dhismaha waddooyinka iyo dayactirkooda oo halbowlo u ah ganacsiga, halbowlo u ah horumarka caasimadda, halbowlo u ah bulshada iyo horumarkeeda. Middan waa mid bilow ah, laakiin waxaan la imaan doonaa qorshayaal kale fara badan oo aan shacabka ugu dhowaanayno uguna adeegayno.
Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa xarigga ka jaray kawaanka malayga ee degmada Xamarweyne oo ah kawaanka ugu weyn uguna mashquulka badan ee magaalada Muqdisho marka loo fiiriyo kawaanada ku yaala caasimadda. Waxaana xarig jarkani goobjoog ka ahaa wasaaradda kalluumaysiga ee xukuumadda Soomaaliya, maamulka degmada iyo ganacsato. Mas-uuliyiintan ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha uu ka kooban yahay kawaanka Xamarweyne oo si casri ah loo dayactiray. Waxaana kormeer kadib warbaahinta la hadashay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir Axmed Shakeyti.
Kawaanka siduu ahaan jira annaga waan naqaanaa. Nabaan kawaanka ma ahayn kawaan nadiif ah oo la cuni kara malaygiisa, laakiin maanta inuu noqdo kawaan loo soo iibtago oo malaygiisa la cuni karo waa inuu noqdaa, nadaafadiisana waa inaa ku dadaashaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa tilmaamay in degmada Xamarweyne ay tahay degmo ka duwan degmooyin kale.
Degmada Xamarweyne waxaa ku yaala meelo badan oo muhiima, waxayna ka mid tahay degmooyinka ugu qadiimsan ee caasimadda, waana hooyadii degmooyinka. Ayada haddii bilicdeedii la soo celiyo iyo sharafteedii iyo quruxdeedii, waxaan u malaynayaa in degmooyinka kalena ay soo laaban doonto. Waxaa ku yaala goobo taariikhi ah oo guud ahaan caasimadda oo dhan meelaha ugu muhiimsan Xamarweyne ku yaallaan. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-addii dhistay ee kawaanka oo dib u dayactirtay. Waxaan rajaynayaa dadka ay ku ganacsada iskaashatooyinka inay ilaaliyaan nadaafaddii.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, waxa uu sheegay in dayactir lagu samayn doono kawaanada kale ee kalluunka lagu iibiyo ee ku yaala Muqdisho.
Soomaaliya waxay lahaan jirtay, gaar ahaan gobolka Banaadir oo aan joogno, kawaano fara badan. Kawaankii ugu horreeyay la dayactir waa kan, degmooyinka dhanna waa gaarsii doonaa annagoo kaashanayno gobolka Banaadir iyo hay-adaha deeqbixiyaasha ee taageera Soomaaliya.
Nuur Saciid Taliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.